Saas weeyaan oo loo gurmado. Haddii aan Mo Faarax arrin aan ka idhaahana, Mo Faarax waxaan ku leeyahay.
Sax.
Waan isku fadhinaa hadeed maanta wixii ka dambeeya.
Alla ilaahay wey.
Waan isku soo dhiganay 10 dambe ood halka ka qaadi waan garanaynaayo. Halkani waxa weeyaan gudina imaad goysiina gobolkaybaa kugu yaal. Arrinta amarka aad ku hadashayna inuu rag Jabuuti jooga oo weliba xil ka haya oo weliba mas-uul laysku sheegaya oo wasiire ah oo ilaa iyo Ismaaciil Cumarna uu og yahay arrintaasoo halkeena baa laga shiday.
Sax, ku soco.
Waxa weeyaan dee, waxa weeyaan warde dunyadii baa nii ogolaanay, war wax walbaa nii ogolaanay, inaad magac naga dishiin nima ogolaanayna de.
Ma yeelayno, taa ka yeeli mayno.
Waxaan halkan kala hadlayaa wixii reer Jabuutiya ee surtout police de Baf ayaan la hadlayaa. War fiisheeda waad wadaaysatiin, shaqadiina qabsada, indhaha ka tuura. Uu nisoo mari goor uu nisoo marane, indhaha ka tuuraan leenahay.
Waa sidaa weya. Shafeec muxuu ka soo doonaya dhulka? Way dhammaatay Shafeec, waa raggi.
Intaas ayaan uu soo war meesha Jabuuti la yidhaaha, horta mid baan kuu sheegaya.
Ay.
Inaad mid baan kuu sheegi karan.
Ay.
Waa kabcadii Soomaalida.
Waa qabcadii Soomaalida dhe.
Waa kabcadii Soomaalida oo
Ay.
Waa kabcadii Soomaalida oo la soomi waayo.
Ay.
Marka wallaahi furuq waan lahayn oo nin Yaxye la odhanayo ninkaasi horta ninkaasi hambalyaan u dirayaayo, waxa weeyaan si fiican wuxuu ugu joogjoogsan jiray ninkaa nin raga.
Ku soco.
In kaloo masaakiinana uu ku daray oo in kaloo masaakiinana uu nagaga daray, ma garan.
Ay.
Marka ninka horta hambalyaan usoo marinayaa, Ilaahay.
Ay.
Waa kaas. Se arrintaasi waxaa looga dan lahaa wixii reer Jabuuti ee dibadda jooga in magacyadooda maaragtay shaki la geliyo, in ma aragtay dacwada ay furmaan, in ma aragtay wixii maalin keliya un hadlay ee in Cumar iyo xulufadiisii iyo kalaabta soo caayay ma aragtay.
In la yidhaaho warqadaha way soo xadeen. Ku soco, ku soco. Xabad cajiiba xabadaasi, ku soco, injineer.
War wax kaleba nooma harin hadeed. Waxaa noo hadhow Ismaaciil Cumar oo idhaahaa maaragtay adna wara adna maaragtay si baadilaaba laygu haystay meesha.
Laakiinse waxa weeyaan injineer, waxa weeyaan, laakiinse de waxa weeyaan annaku saacaddii aan dhalanay baa qoran Jabuutiye. Dee annaku halkii aan ku dhalanay weli dhakhtarkii aan ku dhalanay baa weli iska dhisan oo yaalla meesha gawdhe. Marka annaku haddii aan idhaahno warda annaka dhituna haysataa, annaku dadkeena maaragtay rag anigu surtuu raggii aan la soo ciyaaray iyay wallaahi baashu dhigatay dubatay brother, oo guryihoogii jooga oo shomeera ah oo masteera haysta oo bac plus cinq bac plus six haysta oo aqalkii hooyadii weli yaraantii sidii u hayo, hooyo noolisi, Ilaah baa kugu dhaariye. War waxaasi ma dareen baa? Ma dareen baa waxaasi? Ma dareen baa hooyo noolisi? Ha, waxyeelada qaarkood, engineer, iisoo gabagabe.
Sidaa noo waxa marxaba, waxa sidaa noo galay waxa weeyaan waa dareenka aad sheegaysiiya, dhalashada aad sheegaysiiya, naxariista aan waddanka u hayno weeyaan, ma garan?
Sax.
Weeyaan inta naga reebtay raggani, inta naga reebtay waa
Okay, Casaceelo, Casaceelo kusoo gabagabay, Casaceelo, adeeraha Casaceelo kusoo gabagabay.
Taakaan kula soconnaa. Ase waxaan leeyahay, Aseceela waxaan leeyahay, aakhira wax layskuma qabtee, ifka wax laysku qabtaaye.
Sax.
Odaygaasi haloo soo gurmado. Wallaahi ismiga Ilaahay ma garanayo qabiilkuu yahay, ma garanayo cidduu ka dhashay, laakiin waxaan garanayaa inuu reer Jabuuti yahay oo weliba gaar ahaana nin Ciisaa yahay. Cid kaleba ma dulmano, cid kaleba ma sadaqaysato.
Waa kaas, ku soco.
Cid kale ma sadaqaysato.
Waa asal. Anigu waxaan la dhacay anigu.
War hal gurmado.
Sax, ku soco, sax. Okay, engineer, mahadsanid.
Okay, waar assalaamu calaykum. War waa kaa, waa injineer, waa ninkaas injineerkaygu ahaa, waa injineer weyn, waa kaa way ninkaa maqlay. War waxa weeyaan asaceela dadka dee dhibtu haysato haddii tole waan fahnay sheekada. Markii hore politic baa laga dhigayey oo kan soo qaad, kan usii dhiib, kan usoo qaad, kan usoo dhiib bay sheekadu way dhammaatay. Aniga oo magacayga ku hadlaya, aniga oo Soomaali ah, aniga oo nin Ciise ah oo ku dhashay Jabuuti oo dhakhtarkii ku dhashay weli dhisan, shafeec ma nihin annaku, shafeec annaku ma nihin. Halkana Soomaali kuma joogno, reer Jabuuti baan ku joognaa. Warqadahayni baa yaalla, annaka waxaad naga qaadi kartaan ma jirto. Laakiinse waxaan leeyahay Allah yakhalik albel Roi Philippe, Roi Philippe et la reine. Ilaahay qabrigooga ha iftiimiya raggaasaan le raggaas dadkaasa humanitaire garanayo, bini'aadantinimo garanayo. Islaamka islaan baan sheeganaynaa oo walaal baan nahayo, magac midaataan leenahay, halka ay dadkeena dhigana way ninka arkay raggaas. Laakiin iyagu ilmahoogu markuu xanuusto Yurub baa la keenaa, ilmahoogu tacliin hadduu baahdo Yurub baa la keenaa, ilmahoogu hadday islaantiisu dhalayso qor baa la keenaa, hadday bilaadhigi noqoto qor baa la keenaa. Lacagta lagu daweynayna waa lacag xoolaha yani weeyaan, xoolo aabahood lahaa maahin. Xoola nin walba haddii la raaco, adeer, biografigiisa haddii la raaco, nin walba wuxuu ahaanaya, nin walba waa la garanaya. Nin walba Jabuuti wuxuu ahaanaya waa la garanaya. Nin aabihii milyaneer ahaa oo Bill Gates la soo cabay cafe ma jirin. Ee waxa weeyaan asaceelo ummadda dhan ee Ciise ee ku nool Jabuuti, siduu soo jiig tuugti warqa. Halkan baan kaala hadlaya warqa. Warqow, Ciisaad sheegataa, shirkad dhan baad mas-uul ka tahay oo dhiigga ummadda Ciise ee Jabuuti ku nool dhiiggoogii cuntay. Ilaah baan kugu dhaariyey, annaka maahante, annaka maaha taa. Waxaa yidhi de waa jawaanka 30-ka aqaare ee ku jirto ayaa 300 oo furan laga soo siiya, 10,000 iyo 12,000 baad Jabuuti dhexdeeda ku siisiin. Miyaanad Ilaahay ka baqayn? Miyaanad dadkii dhicin? Miyaanad dadkii baabi'in? Ilaahay baan igu dhaariyey. Bal fiiriya hadda, bal fiiriya hadda, bal ii kaadiya, ii kaadiya, bal ii kaadiya, ii kaadiya, nin baan tusayaay. Okaadi, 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 sheefay soo dhex geliya yarkaadi. Waar waa kan ninkan ileega, ninkan ileega, ninkan ba ina le arwax ninkan waxba igaga dhacay. Kaadiye arrin maadeeryaal, ii yarkaadiye, ii yarkaadiye, ii yarkaadiye. Nin baa ni tusayaa soo jiig bal inay dhiigga markaan maalintii dhoota markaan lahaa dhiigga bil'aadankay cuntay soo jiig. Wallaahi been ma sheegaynin, run baan sheegay, run baan ka hadlayay ahayd markaan lahaa soo jiig dhiigga bil'aadankay cuntay markaan lahaa, run baan ka hadlayay ahayd anigu. Bal waa kana fiiri, waa kana fiiri, fiiri, fiiri.
150 qarshi taayo ah, 300 oo faran oo lacagta Jabuuti u dhiganta. Gawaanka Jabuuti waxaa soo jiig dhacsiisaa 10,000 ilaa 9,000 oo faran, laakiin Diridhaba waxaa lagu dhacsiinaa 300 oo faran. Shirkadda Soo Jiig dadkay dhacdaa, shirkadda Soo Jiig dadka way dhacdaa, ummadday dhacdaa, waa 150 qarshi waxaa.
Adigoo ma dhaanti soo jiig, tug tug dhale baa tahay adiga dhanba, ma dhaanti soo jiig. Soo jiigtaad noo soo sheegaysid waa kuwaad kaba ogi qaadaysa. Dhegayso, ii dhegayso haddaba. Warqa, warqay, waxaan kuu sheegayaa adeera warqo, halkan soo joogsa adeero. Waxaan ku leeyahay jaadka aad soo siisatid 300 oo faran, bal fiiri, Ilaahay baa nigu dhaariyey. Waar diinta Islaamku businesska may xaaratimeeya, diinta Islaamku businesska may xaaratimeyn, laakiinse wuxuu yidhi diintu waxay tiri waxa aad soo siisatid, inta aad soo siisatid wax yar ku darso. Dee 300 oo faran waa jiwaankii 30-ka aqaari ku jiray ayaa 300 soo siisatay. Eeg, fiiri, dee 500 ku yimi, maxaad 12,000 kala doonay? Dhiiggii ummadda Jabuuti baad cabtiin, ha tuug baa tiin, nahaab baa tiin. Waxaan la hadlaa baaqalkan, waxaan oga daraa Barqow. Warqow, aqalada aad dhisteen, soo jiig aad dhisteen, ogow hadalkan Ilahay dhegeysta. Soo jiig maalin dhexdaasa waxaan arkayay aqalaa la dhisay, titre foncier baa loo sameeyey, adduunyaa loo sameeyey. Dee xoolahaasi waa xoolaha yanaya ka waran xoolahaasi, aqaladaasi annakaala oo wallaahi dowladdaasi maalin ka isbedisho, anigoo inafood caddaa aqalada ka u horeeya qaadanaya anigaa ah.
Xaqa aad u leedihiin, waxa aad ku soo shaqaysateen, maal aad soo shaqaysateen iyo xoog aad ku keenteen, wallaahi inuuna jirin. Nahaab baad tihiin, tuug baad tihiin, xoolahayani baad xaddeen, dadkayni baad xaddeen, reeraad baabi'iseen, ubad baad hooyadoodii iyo ubadkii aad kala geyseen, rag baad reerahoogii ka baabi'iseen. Soo jig cinkaar inagu dhacday. Laakiinse baaq baan kuu soo diraya, Warqow, Warqow, baaq baan kuu soo diraya. Waxaan ku leeyahay odaygaa, inkasta ood wax kasta samaysay, magac baad sidataa, magacaasaan kula leeyahay anu. Magacaad sidatid ayaan leeyahay anigu. Waxaan ku leeyahay odayga Casaceelo la yidhaaho ee Beres Rambo dhexdeeda jooga ee ku dhibaataysan, haddii aad gargaari weydaan, ogaada nin wal oo reer Jabuuti oo sooji ku jiro, xoolahaaga anna kaale xaq anna kuaan leenahay weeyaan. Iikadi wiishaf calaykum salaam, life baa ku jiraaye. Ma kufra? Okay, waaya. Waxa weeye iyarkeeda dhamaysta hadalkayga. Waxa weeyaan iyadoo oo halkaa socoto oo sidaa u socoto ayaa dadkiina sidaa u gasheen. Ummaddii Ciise Galbeed baabi'iseen, Etoobiyaad baabi'iseen, Soomaaliyaad baabi'iseen, meel kastoo Ciise ku noolaa ayaad dhiigga ka cunteen oo jaad 30 aqaaro oo 300 soo siisatay. Ilaahay miyana Ilaahay ka baqayn? Xashkaad wada tagtiin, xashkaad wada xaaji baa lagu idhaa, xaajiya iyo xaaji baan ila wada dhagay dhammaantiin. War Ilaahay miyaanad ka baqayn? Waxaad 300 soo siiseen sideed aad 12,000 u siinaysiin? Aqalada soo jiig aad dhisteen anna kaalantay. Haddaba marka waxaan kule baaqan kuu soo diray wanaagna kugu jiro. Waxa weeyaan odagaa Asaceela laydhaa Beresrambo waad ka garab helaysaa. Marka waxa weeyaan haddii aad magaca Ciise wax ku qaban weydo, halkii aad ka timid dad ku noqonaysaa. Kow, waa hadalkayga, waa cadiya. Cid aan la gabanayna haddeetoole ma jirto. Nin wal oo Ciise oo dhiigaga sita waan baabi'inayaa. Ta labaad, waxaan halkan baaq uga diraya, soo jiig baan uga diraya Axmed Xasan Ciiltire. Axmed Xasan Ciiltire baan la halkan kala hadlaya. Adeero, anigu de waan ku garanayaayo, waalid baad ii tahay, ani waalid baad ii tahay, adeer baad ii tahay, laakiinse ficil baad lahayd, nin dhiig laad lahayd, nin ficil tamaad ahayd. Ficilkii iyo dhiiggaagii halkuu maray, Axmed Xasanow? Halkuu maray, adeer? Halkuu maray? Dadkeennii baa la baabi'iyey Jabuuti dhexdeeda ilaa Etoobiya ilaa Soomaaliya waa la baabi'iyey. Laakiinse adeer, xaaraanta ka joogsaan kuley anu. Ninka u horreeya ee waxay tiradaa Soomaalidu, walaalkaana maragga ku fur, magtana la bixi. Adeero, ka joog halkaas, waa xaaraan. Laakiinse baaq baan kuu soo diray, adeero, codkaygaa ku soo gaadhaya. Waxaan ku leehay odagaa Casaceelo la yidhaaho ee Beres Rambo, haddaad joogsatid halkii bandaradii Maxamuud Xarbi agteedaad ka helaysaa, welina halkaasoo cedda cedcedda kaga badaa. Adeeroy, ficil baan kugu ogaayay, Axmed Xasan Ciltire, ficil baa nin ficil la lahayd. Halkaa ka shub baan kuri sheekadaada, adeero. Ku soco, ku soco, ku soco, chef, ku soco.
Waan islaamaya, waan islaamaya Yaasiinow. De kulley arrin fiican baa wadaaye. Anuu waxaan kaleete ee soo jiigiyo maanta iyo halkaa ma doonaya inaan ka hadlo. Waxaan doonaya odaygaas Ceela, ma aragtay?
Sax.
Videogiisi waa la wada arkay, dadkuna way arkayaan.
Sax.
Waxa weeyaan may tidhi baa meesha taalla.
Sax.
War waxna nagamuu dalbanin, laakiin sidaasaa igu dhacday, taana way haysaa.
Sax.
Iyuu yidhi dee maalna ma hayo oo waa arkaysiin. Ya.
Ku soco.
Marka waxa weeyaan, war ma waxayna laga leeyahay 1000 qof oo min $10 ah Yurub inteena tolkii ee wada joogta, haddaan Ciise sheeganayn iyo haddaan Soomaali sheeganayn, waa $10,000.
Sax.
Ya.
Sax.
Waa min $10, waa min $10. Ya.
Sax.
Waxaan odhan lahaa waxa weeyaan geela iyo aakhire waxaa la yidhi itaalkiisa arka.
Sax.
Adduunyada wiilkaa yaree tafaha yaryar lee geljiraha ayaa usha la dhaca.
Sax.
War hadday wax kale ina midayn weyday, mucaarid iyo maxaafid, maalin walba Ismaaciil baan ka hadalnaa, maalin walba raggana dhacay baan ka hadalnaa. Maanta odaygaa Aadan ee Caseela haddii wax loo qabanayo tol la yahay, bal hayna midayso taas, xabaddaa hayna midayso.
Sax.
Nin kasta $10.
Waa jus. Ku soco.
Ya?
Sax.
Maalintii baan $50 iyo ka badan cunnaa. Waar 1000 qof oo amba Ciise dhaga Ciise sheeganaya amba Soomaali sheeganaya, odaygaa waa inaan u hadalno. Waxaan kale oo dhanna iska wada joojino. Inankiisii inuu koomaa ku jiro, sakaraad yahay, waad aragtaan. Isagu inuu waxba haynin, xaafad buu iga yaallaa oo Belbele waa kii lahaa dee gabadhii
Xayaabley, xayaabley buu yaalaa buu kuleeyahay. Waa qof dhan oo koomaaya iyaa xayaabley yaalla oo laga soo qaada subaxii la keena meesha.
Dee maal iyo muruqna ma hayuu yidhi, maskaxdii buu hayaa, deeda waa kaa muruqiina halkaa.
Waa geesi, waa geesi, waa geesi, waan ogahay, waa geesi.
Marka waxaan jeclaan lahaa in waxa kale aan soo wada duubno. Maanta waa 15 ilaa 15-ka bisha soo socota, inuu nin walba $10, kii $2 kalaya, in la isku dardaro.
Oo odayga aan dhan unu ridno, wuxuun kaga filnaano, warba baska aan kaga filnaano.
Sax.
Xabadda haddayna midayn weydo, maxayna midayn doonaa?
May, waa seeta, waa seeta, waa seeta.
Xabaddan waxayna midayso. Anugu intaa waxaan usoo galay, Ilaahay idinka Allaha u caafiyo odaya dee Ciise oo noo hadla keligii baaba ka joogaba Jabuuti. Waa kuwa iyagu dee kuwii kaleeta cawska wada daaqayaba, waxaan idhahdaba ma garanaya, Ilaahay ha u gargaare.
Sax.
Kii keliya tee meelaha ka soo hadlayay war dhibaataa jirta lahay.
Waar waa kaa halkaasaa loogu hagaajinaya, halkaa ugu hagaajinaya ninkii wax tuuraya, ninkii wax diraya, waa kaas.
Gabadh iyo wiil waxaan leeyahay, anu Afrika lamaba hadlayaba.
Sax.
Waxayni Yurub joogay, gabadh iyo wiil, mucaarid iyo muxaafid, kii dhaga Ciise iyo Soomaali sheeganayay, waxa weeyaan odaygaa maanta way ka taallaaye. Waan karnaayo 1000 qof oo min $10, war 2000 oo qof oo min $5 ah, haddaad wax kala weydiin inta haddaan keeni weyno life dambe iyo Ismaaciil iyo inaan qaqabsano dowladda, ma aragtay dee xaqba maahinba.
Ku soco, ku soco.
Ma 1000 qof intaa waxaa ku jirta life afka intaabaa soo gala.
Halkaa waa ka meesha loogu daray, halkaa ugu hagaajiya.
Marka maanta anigu dee kulley soojigii waxyaalo kalead ka hadlaysay.
Sax.
Waxaan rajaynayaa bishan 15-ka ilaa 15-ka in odagaa ma inaan cid kale laga hadlin. War bal xabaddaa hayna midayso.
Sax.
Wax kale haddayna midayn weydo, insha Allah Ilaahay iidankii nin walba dee ajarkiisana dee wuxuu ka heli doonaa, Ilaahay buu ka heli doonaa.
Waay, waa see tahay.
Waxna inamuusa weydiisanina, waa garasho iyo aragnay.
Waa siday tahay, waa siday tahay. Waa siday tahay, nadir.
Marka Ilaahay iidankii insha Allah waan ku salaamaya in adeer.
Okay.
War odayga ha loo qayliyo, xabaddaa waxayna midayso.
Okay, curadow. Okay, asalaamu calaykum.
Aad baan ku salaamu calaykum.
Okay, waa kaas, waa ininkaa maqlaya ummadda reer Jabuuti. Waxa weeyaan dadka commerçant-ga la hadlaya, raggan maaragtay xawaashka soo dejiya ee Ciisaan la hadlaya. Ragga xawaashka soo dejiya, ragga tagaasida, syndicat-ga tagaasiyadaan la hadlaya, syndicat-da basaskaan la hadlaya, syndicat-da maaragtay meel walba ee magaca ee Jabuuti ku jirto, magaca Ciise ku jiro ayaa la hadlaya. Ilmaadeerayaalow, haddii aan isku tawaabi weyno, haddii aan isku kaci weyno, haddii aan dhiig yeelan weyno, cid dhiig yeelanayso, cid kacaysa, cid wax noo qabanaysa ma jirto. Ogaada taas. Nin walna halkaasu ku baabi'i, nin walna sidaasaa loo eegayo ayuu ku baabi'i. Marka waxaan lahay oo labadaa oday adeeradayaan baaqa u diray. Adeeradayna waxaan hubaa anigu maaragtay Axmed Xasan Ciiltire, waan hubaa anigu nin ficilla weeyaan, nin ficilo sare u kaadiyo weeyaan. Taasaan ku ogaa adeero Case Ceela wuxuu joogaa maaragtay Bares Rambo, bandaradii Maxamuud Xarbi hoosteeda ugu teg. Halkaasa ummadda reer Jabuutiya nagu xidhan. Wixii kale ee wax gargaarayo, war halkaa de aw raggii EOJ odhanayay ee xaaraanta la booday ee magaca sumadaydu ku taallay, raggay sumadaydu ku taallay, aaway Xasan Tarabees? Aaway uu sadaqaysanayaayo halkan buu kolba meel buu majlis samaystaayo siduu sheekh noqday. War ma maqaan baad samaysatay? Wari Xasan Tarabees oo maqaan baad ku dambaysay, xaqaagiiba maqaan kuugu dambaysay, ma xaqaagiiba hooyo aabbo nacalad baa kugu taala. War odaygaa maaragtay baaqayga uu ku soo gaari. Odaygaa Xasan Tarabeesow, ka hadal, waxna qabo, kac. Haddaad kici weydo Belbelo, wallaahi dowladdani way dhaqaaqi. Belbelo ku wada noolaan mayno, waa kuu sheegaanu xaya bekaduus ku wada noolaan mayno adiga anigu. Wallaahi inaan ku wada noolaan jooji abo ii jooji, inaanan ku wada noolaanayn baa kuu sheegayaanu. Inaanan ku wada noolaanayn baa kuu sheegaya. Aqad jadiid aqitino, inaanan ku wada noolaanayn baa kuu sheegaya. Waxaa faray dhegay far odaygaas waa in wax loo qabto. Ragga Jabuuti jooga, ragga Jabuuti ijibnet leh, war nin magac wal oo Ciise meesha uu taabto waan cambaaraynaynaa haddii ay gargaar amba gacan ka fidin wayn. Shalayton Somaliland markay gubatay ayaa loo cararay, soo kii lacag loo guray, dadka shaqey lacag baa looga guray, dadka dhibaataysa lacag baa looga guray. Kii waa kii, war kii bishaarkiisa la'aa ayaa bishaarka looga soo qaaday. Kani muxuu yahay dee? War kani muxuu yahay? Kani muwaadin maahin, nin Ciisa maahin, inaa Ciise Madooba waa nin Ciisa maahin, inaa Iidla Beri yah nin Ciise miyuun ahayn? Waa nin dhibkiisii jooga ku gaajoonaya. Sheekh Faarax dadka ku gaajoonaya, waayo waa dad dadkii dhulka lahaabaa ku gaajoonaya. Waxaan sheegaynaa EOJist iyo RBB iyo maaragtay EMB qarandumis, ragga Ciise ku jira, ubadkiini iyo awlaadiinu dhulkan bay joogaan. Nin walba taariikhdu way qoran tahay, la isma qorto iyadu. Nin walba taariikhdu way qoran tahay, isma qorto. Casaceela wax midataa ka nahay, meel midataa ka soo jeedna. Casaceela ayuu yahay dee. Aabba ma odhan, hooyana ma odhan, farx maayo, aabbana malo ma aabbuu leeyahay. Waa nin Ciisa, shawadii Ciise waa taa weeyaan. Haddaba waa ninkaa, waa ninkaa weeyaan. Ninkaa ina loo kacaan rabaano. Ninka in loo kaco weeyaan.
War dadkeeni si loo gargaarin ayaa dhinac walbana laga baabi'iyo. Qabiilada kale ku nool Jabuuti dadkooga way ka dhex gargaaraan Jabuuti. Etoobiya ha noqoto, meel kasta ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, way ka dhex gargaaraan. Ninka Ciise ee wax guraya, war dadkiiniba galbeed lagu leynayaayo maalin qurata samari iimaan aada odhan maalin qurata. Rag sidiina dalka jooga, rag sidiina dalka jooga oo xoola guraya oo dalkooga u geenaya oo dadkooga gargaaraya, waa rag iyo badh raggaas. Wallaahi waa raggaa ragga ka hadla anaa u jooga halkan, anaa baraynaya. Wallahi raggaasi waa rag. Intaad ka hadlaysid adiguba sidooda samaysatay. Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday inaad dadkaaga gargaartid, inaad Balbal dadka ku hoos wada dhibaataysan ilaa iyo Carta iyo ilaa iyo Dakhil iyo Calisibix dhulkaas? War dadka maxaa loo diiday? Dadka maxaa loo diiday? Dadka waa inaan dhinaca laga soo jeestaa, waa inaan wax midaato noqonnaa, waa inaan keena danyarada inaana ku eegin oon ka kacno oon ka gelgelina weeyaan. Marka waxaa leeyahay hadalkayga waa nigu bataa malaynaa saaka Aseceela wax midaataa kana Aseceela halka wax loogu tuuraya Aseceelana waatan halkaabaa loogu tuuraya. Halkaa ugu hagaajiya Saamiya, gabadha Ingiriiska ka soo gasha, ku hagaajiya iyada. Halkaasaan wax midaad ku nahay, halkaasaan shirkad ku nahay, halkaasaan dadkeena ka dhuuminayna. Halkaa ku hagaajiya ilmaadeerayaalow, wixii dhiig leh ee dhaacaan le weeyaan. Laakiinse de wixii kalese anu kuma jiro, anu kuma jiro. Halka nin saaxiibkii war baa uga diraya. Waryaa Axmed Cumarow, war waa ka muwaadin reer Jabuuti oo lacag loo guraya, waa kaa Jabuutidaa sheegaysay, halkaa kaa dhex arko. Muwaadin reer Jabuutiya madax nagaga qaad, muwaadin reer Jabuutiya madax nagaga qaad, ha lagaa dhex arko muwaadin reer Jabuuti. Ragga EOJ istiga RBB EMB qaran dumiska xaaraanta ku koray ee sumadaydu ku taalo, wallaahi anaana baraynaya. Waxaan ilaahay ummadda reer Jabuuti khayr baan ii rajaynayaa, nimcad kuwaara, khayr kuwaara, jimca mubaarig ayaan ilaahay.